Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Qodobada wararkaan idiin haynana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fashiliyey qorshaha uu ka damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo golaha aqalka sare, Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayso golaha aqalka sare, iyo wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni oo amar deg deg ah bixiyey kadib go'aankii matalaadii gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo qadka telefoonka ku wada hadlay iyagoo go'aan ka soo saaray xeer dhowaan la ansixiyey. Xog ku saabsan magacyada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kuwaas oo ka hor yimid meelmarinta xeerka matalaada gobolka Banaadir. Itoobiya oo mowqifkeeda beddeshay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloolsan dalalka Masar iyo Itoobiya. Iyo mucaaradka oo ka welwelsan hadalkii ka soo baxay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ahaa in dib loo dhigayo doorashooyinka dalka. Intaas aad daawateen waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe inoo saarto, kadibna aad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada joogtada ah ee halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen qorshaha uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka damacsan yahay golaha aqalka sare, xilli ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu u dhexeeyo khilaaf aad u xun, taas oo xitaa sababtay in guddoomiye Cabdi Xaashi uu imaan waayo munaasabadii 26-ka Juun. Mid ka mid ah senatarada laga soo doorto maamul goboleedka Jubbaland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayso golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Senator Iftin Xasan Baasto ayaa si carale u sheegay in madaxtooyada ay faragelin ku wado kulamada iyo howlaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in kulankii shalay lagu waday inuu aqalka sare yeesho ay ka dambeysay madaxtooyada Soomaaliya inuu baaqdo kulankaasi. Waxaa inoo muuqata in madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, uu isbaaro u dhigtay aqalka sare. Waxaa laga soo abaabulayaa duminta golaha aqalka sare, horeyna waxaa loo dumiyey golaha baarlamaanka, ayuu yidhi Senator Iftin Xasan Baasto. Maadaama aad ku fashilantay hoggaankii dalka, waxaanu ku leenahay wax iskula har, taariikhda ayaa ku xusi doonta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey senatarkan laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland, islamar ahaantana lagu magacaabo Iftin Xasan Baasto. Khilaafka madaxtooyada iyo guddoonka sare aqalka sare ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo haatan markii labaad uu baaqday kulankii golaha aqalka sare kadib khilaaf ka dhashay in kulamada lagu qabto aaladda online-ka ah ee laiska arko. Waxaana in kulamadaasi ay baaqdaan lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo hadda la tilmaamayo inuu duminayo golaha aqalka sare. Markaana xog ku saabsan magacyada xildhibaanada ka hor yimid meelmarinta xeerka matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad lagu meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir kadib kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo 142 xildhibaan ayaa u codeysay meelmarinta mooshinkii ay soo gudbiyeen 130-ka xildhibaan ee ahaa gobolka Banaadir uu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare, halka ay diideen ilaa iyo afar mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa hadda soo baxay xildhibaano ka hor yimid meelmarinta mooshinka matalaada gobolka Banaadir, kuwaas oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, waxaana ku jira qaar kooban oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan oo sheegay inay gaarayaan 72 xildhibaan, balse aan la xaqiijin karin tirada saxda ah, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho iyaga oo gaarayay ilaa iyo 10 xildhibaan. Waxa ayna soo saareen qoraalka lagu diiday matalaada gobolka Banaadir, waxayna ku eedeeyeen guddoonka golaha shacabka inuu dana gaara ka lahaa xeerkaas in la meel mariyo. Xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan ee shirka jaraa'id qabtay waxay uga digeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la baalmaro dastuurka oo ah heshiis bulsho iyo xeerarka kale ee dadka oo cod loo qaado qaraar ama xeer ka soo horjeeda dastuurka. Xildhibaanadan waxa ay ku doodeen in habraaca xeerarka doorashooyinka ee la xiriira matalaada gobolka Banaadir uusan sax ahayn, uuna baalmarsan yahay qodobada dastuurka ee 79aad, 82aad iyo weliba sidoo kale 83aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaalla. Haddii la rabo in la kordhiyo kuraasta aqalka sare, waxay tahay in wax laga bedelo qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaal. Xildhibaanadan ayaa u badan kuwo ka soo jeeda deegaanada Puntland, Jubbaland, waxaana ku jira xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed balse aan badnayn, iyada oo ay ka dhex muuqdaan wasiiro ka tirsan xukuumadda oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo, sida wasiirka qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Xirsi Warfaa. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaalkan, inkastoo golaha shacabka ay si rasmi ah u meelmariyeen.
Xeerka matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelan doono golaha aqalka sare. Madaxweyne Denina waxa uu bixiyey amar deg deg ah kadib go'aankii matalaadii gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa cambaareeyey, sida ay sheegeen, go'aankii baarlamaanka federaalka ay 13-ka senatar ku siiyeen matalaadda gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id qabtay markii ay heleen amar madaxweynaha Puntland ayaa waxay ku eedeeyeen maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay qabyaaladeynayaan arrimaha matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Xildhibaanadan inay hadlaanna waxaa ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey inay markaasi saxaafadda la hadlaan, islamarhaantaana arrinkaasi ay iska fogeeyaan. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in aqalka sare lagu qaybsaday 18-kii gobol ee Soomaaliya, waxayna xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug ku eedeeyeen inay caasimadda ka dhigayaan magaalo reer leeyahay, iyaga oo doorasho ku raadinaya, waa siday hadalka u dhigeen. Mudanayaashan qaarkood waxay xaqiijiyeen in ay ka hor shirkooda jaraa'id ay wadahadal taleefon la yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ku muujinaysa inuu amar siiyey Deni, waxayna ku sifeeyeen sharci darro, waxayna sheegeen inay ahayd go'aankaas in wada jir ay u gaaraan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaashan ayaa sheegay inay taageersan yihiin qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland 24-kii bishan, qodobkiisa saddexaad, oo ay Puntland ku hanjabtay inay ka fiirsanayso inay kasii mid ahaato Soomaaliya. Waxay dadka taxliiliya Puntland siyaasadeeda ay ka digeen in xaalad xun ay gaari karto haddii ay wax ka qaban waayaan dowladda dhexe arrimahan taagan. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, iyaga oo ka hadlay arrimo xasaasi ah. Warar madax bannaan oona ka helayno magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo ayaa waxay ku warramayaan inay labada dowlad goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland, ay ka soo horjeedaan arrinta ku saabsan tirada cusub ay baarlamaanka federaalka u ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir iyo hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, kaas oo ah in doorashooyinka dalka ay dib u dhici doonaan. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo iyagu kulan dhinaca telefoonka ah wada yeeshay, ayaa waxay ka hadleen arrimahan sidii looga gaashaaman lahaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay isku raaceen in wadajir ay u soo saaraan mowqifkooda ku wajahan arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho. Tani ayaa dhabarjab ku ridi karta isku soo dhowaanshiyaha la filayay inay dhex marto dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaas oo in muddo ah ay xurguf weyn ka dhexaysay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhowaan isugu yeertay shir ay markaas yeelan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe, balse lama oga sida ay arrintaas u suurtageli karto, maadaama haatan ay gadood muujinayaan qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira, sida Puntland iyo Jubbaland oo ka mid a maamulada waaweyn ee ka jira ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu galo jahwareer siyaasadeed, inkastoo ay macquul tahay in muddo kordhin uu markaasi helo, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey. Dowladda Itoobiya ayaa badashay mowqifkeedii ku aadanaa biyo xireenka Niil. Madaxda dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa magaalada Addis Ababa ku gaaray heshiis ah in dib loo dhigo buuxinta biyo xireenka ilaa iyo ay saddexda dal ka gaarayaan heshiis dhammaystiran. Saddexda dal heshiiska ay ku gaareen magaalada Addis Ababa waxa uu dhigayaa inay ku laabtaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa, islamar ahaantaana 2da toddobaad ee soo socda ay gaaraan heshiiskama dambaysa. Itoobiya ayaa mowqifkeeda beddeshay xilli qorshihii hore uu ahaa inay bilowdo buuxinta kaydka biyo-xireenka Niil 1da Julaay, taasi oo Masar iyo Suudaan ay aada uga digeen. Dhismaha biyo-xireenka oo ay ku baxday lacag dhan 4.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waxaa la dhammaystiray 70%, waxaana uu ballanqaadayaa bixinta korontada ay u baahan yihiin 100-ka milyan ee reer Itoobiya, waana meesha uu ka taagan yahay muranka saddexda dal ee noloshoodu ku tiirsan tahay webiga Niil. Muddo 10 sano ah ayay adkaadeen wadahadallo u dhexeeya labada wadan ee webigu maro, waa Masar iyo Suudaane, iyo dalka uu ka soo bilowday ee Itoobiya. Waxa ayna gaareen muran markii ay Masar geysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkii lasoo dhaafay. Masar oo dhammaan webiga Niil ay ku tiirsan yihiin biyaheeda saafiga ah ayaa ka walaacsan inay xaqiijiso heshiis adag oo damaanad qaadaya qulqulka biyaha iyo hanaan lagu xaliyo muranka ka hor inta uusan biyo xireenku shaqo bilaabin. Warqad ay u dirtay Golaha Ammaanka Khamiistii ayay Suudaan uga digtay in nolosha malaayiin qof ay khatar gelin doonto haddii ay Itoobiya ku dhaqaaqdo qorshaheeda heshiis la'aan. Heshiiska la shaaciyey gelinkii dambe ee Jimcaha ayaa lagu sheegay inuu noqonayo mid soo afjari doona ismariwaagii toddobaadyada ka dhex taagnaa mashruuca weyn ee biyo-xireenka ee loo yaqaan GERD. Ugu dambayntiina, booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay askari 8 sano ka hor dilay laba haween ah.
Waxaa gacanta lagu dhigay askari ka tirsan ciidamada booliiska oo 8 sano ka hor dil ka geystay magaalada Muqdisho, sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Askariga la qabtay ayuu taliska boolisku sheegay inuu 8 sano ka hor laba ruux oo haweena ku dilay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Taliska booliiska ayaa sheegay in dilka uu geystay askarigan uu yimid kadib markii askariga uu haweenka weydiistay lacag yar, balse ay diideen, taas oo keentay in uu dilkaas u geysto taariikhdu markay ahayd 3dii Mey sanadkii 2012-kii. Taliska ayaa sheegay in askarigan uu ku jiro gacanta laamaha ammaanka, islamarkaasna dhowaan uu wajihi doono cadaaladda si looga abaalmariyo dilkii uu ulakaca ugu geystay haweenkaas shacabka ahaa. Qabashada askarigan ayaa imaanaysa xilli aysan cadaalad marin askar ka tirsan ciidamada dowladda oo maalmihii u dambeeyey dilal u geysanaya dad shacab ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa caadi ka noqotay in askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay siyaabooyin bareera u dilaan dadka shacabka ah, kuwaas oo qaarkood u dilaya shilimaad yar oo ay weydiisanayaan dadka shacabka ah oo loogu talagalay inay iyagu ammaankooda xaqiijiyaan.